Asalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo habeenka. Waxaan soo qaadan doonaa warka guddoomiye kabaldaariga caawa iyo kala iibsiga Sacuudiga oo xirmaya. Miyuu Maxamed Saalax ku biiri doonaa kooxda ka dhisan Sacuudiga? Xaaladii ugu dambeeyey waxaanu soo qaadan doonaa jaa'isada Ballon d'Or. Waxaanu eegi doonaa still Ronaldo, laakiin waa ninka ugu halista badan jaa'isada Ballon d'Or walow laga saaray. Waxaanu eegi doonaa wararka ku aadan flopyada Premier League, Kevin ninka la yidhaahdo Bruno Fernandes ilaa iyo Jackson kooxda Chelsea baan eegi doonaa. War saaxiib yaal, noo cimado subscribe-ka noo saar kuwa channelka su'aal ku jiray, share-ta iyo like iska digaan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan saaxiib yaal, bal caawiyo ciyaarihii baanu kabti karti ka dhigaynaayo. Wararkaas waxaa ugu weyn caawa Sacuudiga suuqiisi baa la xirayaa. Liverpool taageerayaashoodu waxay rajeynayaan saacadda, waxay rabaan inay mootiyaan 1 sac, 2 sac, 3 sac, 4 sac ay geeyaan, maxaa yeelay caawa 10-ka habeenimo ayuu suuqa Sacuudiga xirmayaa. Laakiin weli waxaase suurtagal noqon karta yaa in mataqaana wax shoogna suuqa ka dhacaan, walow ay u badnaan karto caawa Saalax inuu Liverpool sii joogi doono. Etihad waxay diyaarinaysaa, laakiin deadline dayga caawa xilli dambe 200 oo milyan EBU. Waxaa maalowd ay usoo direen wufuud dhankan iyo England si arrinka ninkan u dhameeya. Maalowd 150 milyan dal baa laga diiday. Jurgen Klopp baana saacadii ugu dambeeyay shalay iyo toddobaadkanba sheegay inaanu Maxamed Saalax iib aanu hayn. Caawa haddii Liverpool taageerayaashooda ay gaaraan 10-ka habeennimo, welina ay Maxamed Saalax sii haystaan, taas waxay ka dhigan tahay Maxamed Saalax kooxda wuu sii joogi doonaa oo kama bixi doono. Laakiin wax walbo mucjisan waa laga baqayaa caawa intaanu kala iibsigu xirmin inay dhici karaan. Ha yeeshee waxaa loo badinayaa Salaax inuu sii joogi doono Liverpool habeenka kan ee caawa oo kala iibsigu xirmaya. Laakiin waxaa caawa shock uu ka dhacaya Sacuudiga arrinka ku aadan Jadon Sancho oo Sacuudiga ku beeraya. Waad og tahay Ten Hag ninkiisu dagaalaan kooxda waa laga saaraya. Xataa ninkii weynaa Ronaldo kooxda darbad looga saaray, iskaba daa casoo cunug yaroo jaabajaabay ah oo maskaxdiisa dhanbal. Ronaldo baan ka hadlaynaa, muxuu Sancho yahay? Sancho muxuu? Sancho buluketi le waaye. Sancho cunmo yaroo wax cunug fooddeere le waayaan oo mataqaanaa waxba aan Bruno ka qabsan. Waa Ronaldo nin saaray inuu Sancho u daahin waa la ogaa. Marka ciyaartooyga caawa xal kale uma furna inuu Sacuudiga aado ama uu Turki aado, meel kale ma jirto. Ninka haddii kale keedkaa loogu dhamaynaysa kan maalowdu wuxuu yidhi tababaruu ku afceliyey Ten Hag laguma afcelin kara xataa Ronaldo afcelis ka diidi ninka nin Ronaldo saare abkey Ronaldo saarow jad ma u daaha, ma u daahayo. Walow Ingiriis du iska dhaafay, Ingiriistayaanadu yahay, xataa ninkan tiimka waa laga saaraya. Tababar maalid wuxuu yidhi waxaan u ciyaarsi waayay Sancho ciyaartii United, Arsenal United, in ninkan lazy ku yahay tababarka, tababar fiican u qaadan. Laakiin ninkan wuxuu yidhi been buu tababar uga sheegay, se ay dhihi kartaa ninkaa lagu haystaa. Marka waxaa la sheegaya kooxda Itifaaq ee Steven Gerrard iyo Henderson ay joogaan Sacuudiga in caawa si shoog ay ninkan amaah ugu qaadan doonaan baa la filayaa. Sacuudiga still suuqiisu gabagabada maraya, xataa Luis Felipe oo Betis ahaa ayay qaateen saacad ugu dambeeyey oo kooxda Etihad bay ayuu ku biiray. Waraya Etihad Benzema waa dhaarsiin sanadkaani, xataa Pepe waxaa buush garanaya kooxa Sacuudiya. Ha yeeshee ninka wuxuu doorbidaya baa marka ay Turkiga aado oo transport uu ku biiro. Laakiin Luka Modric caawa suuqa Sacuudiga xirmaya wuxuu sheegay wax walba oo dhacay inaanu Sacuudiga ku biirayn. Wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay Madrid oo aanu ku fikirayn Sacuudi inuu aado. Ya wuxuu sheegay aan ku raaxaysta maqaarka iyo Madridba ii daaya, Carab ma rabe, saasuu ninkaas u leeyahay. Laakiin Ronaldo wuxuu saacadii ugu dambeeyey sheegay in cid walba ay u malaynaysa isaga inuu waalan yahay markuu dhahay Sacuudi baan aadaya. Laakiin hadda wax walba waa normal buri, qof walba yaa Sacuudi ugu ordaya buri. Hadda wax walba normal ka noqoto, in Sacuudi la iska wada yimaado normal noqoto. Ana xataa mis dhihi jirin ya heblow ah Benzema ah. Marka dambe Maxamed Salah xataa in la keeni doono caadi la tahay, maxaa yeelay raggii dhan waa la wada keenay meeshan. Jadon Sancho xataa caawa la sheegayo macnaha. Ronaldo marka wuxuu leeyahay waa ku faanaya in anigu ahaa ninkii ugu horeeyay ee kabtaas gashtay ee furay wadada maanta Sacuudi Pro League in loo soo kala ordo. Walow dad badan ay leeyihiin Sacuudigu lacag baa lagu arkay mooyaane wax kale looma aadin. Waa ka waa si Ronaldo saacadii ugu dambeeyay liiska Ballon d'Or laga waayay. Ha yeeshee Ronaldo waa ninka ugu badan ee taariikhda musharaxa ugu badan weeyaan ee jaa'isada Ballon d'Or kasoo qayb gala weeyaan. Ronaldo waa Ronaldo. Ronaldo sanadkan uu seegay, sanadka horena Messi uu seegay. Ya odayaasha mar qaar bay ku dhacdaa, laakiin waa dhif iyo naadir in odayaasha lagu arkin jaa'isada Ballon d'Or tartamayaasha. Xalay maadaama adoo aan lagu soo darin liiska kan, taageerayaal badan oo Messi oo qabo waxay leeyihiin ya wax iska cad bay Ronaldo in laga saaraya, Ronaldo muxuu qabsaday bay leeyihiin. Sanadkan Ronaldo in Ballon d'Or lagu soo darin wax iska cad bay leeyihiin, maxaa yeelay waa markii ugu horreysay ninkan Ballon d'Or lagu arkay tan iyo 2003-dii musharaxiinta ka qayb galaya. Walow sanadkan lasoo dhaafay 26 gool u dhaliyay tiimkiisa 33 ciyaarood, haddana Ronaldo sanadkan liiska waa laga waayay. Marka jamaahirta Messi waxay leeyihiin waa taas waa la iska ogaa, hadda ninkan Ballon d'Or kuma maqalamin bay leeyihiin uu kasoo qayb galay sanadkan. Mid baa wuxuu leeyahay Ronaldo taageerayaashiisu markii sanadkii lasoo dhaafay, sanadkii hore Messi laga saaray Ballon d'Or liiska ku tartamaya, way khuslayeen buu ay yidhahdeen ya, balse fiir sanadkan Messi uu yimaaday isagana Ballon d'Or ku qaadanaya. Mid kalena wuxuu leeyahay ya lama filaan uguma noqon in Ronaldo laga waayo liiskan, sababtoo ah uma muna qalmin. Mid kalena leeyahay. Marka reer Messi odagu way ku mahadsanayaan, balse Ronaldo taariikhdu waa ninka ugu badan Ee abaalmarintan kasoo qayb galay tirada ugu badan. Hadda nomination kuma jiro isaga, musharaxiinta tartamaya kuma jiro, laakiin waa ninka ugu badnaa taarikhda kasoo qayb galay abaalmarintan, tirada ugu badan kaga soo qayb galayay. 18 jeer ayuu Ronaldo kasoo qayb galay abaalmarintan musharaxnimadeeda. Messi 16 jeer buu kasoo qayb galay, Benzema 13, Maldini 13, Cruyff 12, Beckenbauer 12. Isagana keliya ninka Ronaldo keliya ma ah. Saacad ugu dambeeyay waxaa lasoo saaray liis dheer ciyaartoy oo laga waayay Ballon d'Or. Anigu waxaa ila yaab badnayd yaa inaan ilaawna midkoodna aanu isweydiin war Neymar intuu ka baxay, Neymar intuu ka baxay, cid isweydiin ka war. Rashford 30 gool xaga la soo dhaliyay, waa la tilmaamay, waxaa la lahaa Rashford maxaa looga saaray Ballon d'Or, maxaa loogu arki waayey, war Ronaldo maxaa loogu arki waayey, waa tii la dhahay. Laakiin cidna ma isweydiin Neymar. Soo Neymar lama filaa ma ahayn Ballon d'Or liiska laga waayo. Ninkan mina ma shaqaysta, waa ninkan in musharaxiinta Ballon d'Orka laga waayo mal waalanba ar Neymar intuu, laakiin Neymar ma lagu darine cid dhaysa ma aragtay, ma arkaysa. Ninkan lama filaan maba ahanba in liiska laga waayo. Sanadka hore wuu seegay asiga, mi sanadka hore wuu seegay, mi sanadkan Ballon d'Orka uu qaadi rababa, kana wuu sanadkii labaad xeer buu seegayaa. Yani ninkan iyo ninkaas kumid maaha. Ninkaas nin shaqaysto, ninkan nin ma shaqaysto. Waa ninkan cunuga banoonigiisa maalaacni ku dhimay weeyaan. Hal adduunyo maanta ka qabsada male, xulkiisa hal koob oo weyn u qaaday malaha maanta, hal Ballon d'Or ku guuleystana malaha maanta, abaalmarin weyn oo la sheego ku guuleystana maanta ma haysta ninkan. Yani banoonigiisa wuxuu ku dhimay maalaa, yacni xafladays inuu banooniga natiijo u yeelin. War Messi banoonigan joogo, dadka garoonka dhan joogo wada mari karaa, waa wada maraya, gebi ahaantooda dhulku wada dhigaya. Haddana maanta caqligiisu ku ciyaaraya. Ninkan wuxuu ku yidhi alle abagambis aqaano an le xirfad yaabiya dadkiinan ku ciyaaraan rabaa. Waa kaase jug ta lagu haya, maruu dhaawacan yahay, maruu shukaansi doonanayo, maruu shaar cadaysanayo, maruu walaashiis darteed uu ciyaaraha u joojinayo, uu leeyahay walaashay dhalashada aadan roosu bebeen ku qaadanaya, taasoo adduunyadiis ku dhameeyey. Marka ninkan cidna isma weydiin ka war, wuxuuse ku jiraa ragga liiska Ballon d'Orka laga waayey. Marka la rag waxaa yaab lahayd liiska Ballon d'Orka laga waayey sanadkan. Waxaa u horeeya Ronaldo, waxaa ku xiga Neymar, waxaa ku jira sidoo kale Grealish. Ninkan waa laga waayay Ballon d'Orka liiskiisa. Ninkan Maxamed Qadar muxuu ugu dhagaya isna leediin mala yacni waa nin mala yacni waa aan intaan farta ku fiiqayo dhan ma lagu arkay Ballon d'Orkan. Ronaldo dan weyn weyn, ninkaas kabtiisa nooma gashay. Ninkaas waa nin weyn u qalmo Ballon d'Or yaala in la sii u qalmo. Messi waa nin u qalmo Ballon d'Or in la sii, labadaas meel iga dhig. Laakiin intaan farta ku fiiqo wax materiyaal leh waa. Anu meeshaan uma jeedin in cid gooni u cumaamada ku tuuro, laakiin waxaan arkayo ciyaaryahankan arkay inuu zero yahay, waa zero yahan ku leeyahay. Ninkaas Neymar waxaan ku yidhi ninkaas shaqa marbiyo, waa iga diideen. Hadda ka hor anu idaacadu ka hadlaya 2014, 15, 16, waxaan dhihi jiray kan Ballon d'Or kuma guuleysanaya, marna kuma guuleysan dhihi jiray. Maxaa yeelay ninkan shaqa ma barbibe, nin shaqo u diyaar ma ahno, u tababaranayo, u dagaalamayo, banooni result ciyaaraya waana result. Kana si lamid waa Grealishkan 2 sano lasoo dhaafsaanan uu dhahay kan shaqa muruqa weyne shaqa ma hayo. Hadda kan haddii Real Madrid kaligeed hogaami ma hogaamin karo. Foden wuxuu qaban karo kanuma qaban karo. Foden yare waa diya, Foden jagator weeyaan. Foden waa ninka maalooda hal mar waa ninkii ugu fursad abuuritaanka badnaa ciyaar sida ciyaaraysta ninkii Kevin De Bruyne wuu ahaa. Hadda wax lagu moodmoodayo waa Foden maalin markuu Bernardo maqnaa, Kevin De Bruyne maqnaa, cunugaas yariiska ah ee gaagowga maskaxdiisa u dhambalan tahay kan uma dhambalna. Ninka marka Ballon d'Orka lagu dari waayey, ani maba la yaabayba. Jabriil hadday mista qaada kan hadda City keliid ma hogaamin karaba. Marka waxa weeyaan kanna waa laga tegay Ballon d'Or ee kan ma shaqaysta waaye, kan nin shaqa rabo maba ahanba, waa wiil maala yacni maskaxdiisa ma dhambalno, ma kala go'sano. Markuu maskaxdiisa u kala go'o sidii Bruno Fernandes xataa iska dhig, ninkaas nin maskaxdiisa kala go'sata, ninkaas nin weyn weeyaane ya waa nin mataqaanaa Bruno result u ciyaaraye. Kevin De Bruyne iyo Bernardo markuu heerkaas gaaro isoo weydiin ninkan kan shaqo marbe. Laakiin John Stones liiskan waa laga waayey. Wuxuu ahaa ciyaartoy ugu muhiimsan Man City u ciyaaraysa isaga lasoo dhaafay. Dhowr ciyaartoy baa Man City looga doortay, laakiin ninkan kuma jirin liiska. Ayuu dadku waxyaabaha ka yaabka badi bay ahayd runtii ninkan ay arkeen. Rashford oo kale waa ninka soo dhaliyay goolashii ugu badnaa, haddana lagu darin. Marc Ter Stegen oo kale inkastoo goolaha u tartamayo, Ballon d'Or kuma jirin, si kale kuma darin liiskan oo Casemiro xataa kuma jiro, Federico Di Marco final Champions League ciyaar xataa kuma jiro. Ya intaa waa raggii laga waayo. Marka intaa waa intaa, xataa Alisson Becker kuma jiro 10-ka nin isna u tartamayay goolhayaha Yashin, goolhayaha ugu fiican dunidu, ina waxyaaba yaab kalaha la arkay. Balse Ballon d'Orku ma fududa daacadii, ya cid kastana kuma guuleysan karto. Waa lucky, wax ugu muhiimsan weeyaan, jaa-isada ugu caansan weeyaan dunida, waa ta lagu jeclo badan yahay. Raggaan ujeedinaya laacibiinta ah xataa weligood kumaanu guuleysan: Henry, Maldini, Iniesta, Xavi, Lewandowski ilaa iyo Wesley Sneijder, iyagoo wax badan qabsaday. Cala xaal liiskan Ballon d'Or waxaa hogaaminaya Manchester ugu badan ka qayb gashay sanadkan, 7 jeer ciyaartoy ka qayb galay. Madrid Munchen min saddex, min labana waxay ka socdaan Barcelona, Arsenal, Napoli, Inter iyo PSG. Waa sanadkan musharaxiinta Ballon d'Orka u tartamaya. Waliba laba tiim ayaa ugu badan, Barcelona 7 ka socdaan iyo gabdhahoodu, maya, Man City 7 ciyaartoy ka socdaan, halka gabdhuhuna Barcelona gabdhahooda ka socdaan lix.
Ciyaartoy runtii waa ka madaxweynaha La Liga wuxuu rabaa in Messi kusoo laabto La Liga. Ya wuxuu yidhi Tebas, Messi waayihiisa La Liga, waayihiisa Barcelona wuxuu ugu dhameysay way ruuxinaha, maxaa yeelay Barcelona heshiis way la gaari weysay, heshiiskiisa ayay samayn kari waayeen. Balse waxaan rajeynaya ur Messi inuu halkan ciyaaraha La Liga kusoo gabagabeeyo. Ya asiguna u fiicnaan lahayd, anigoo ii fiicnaan lahayd, Barcelona u fiicnaan lahayd buuri macnaha. Ya yani Ligana uu fiicnaan lahaa buu kala jeedaa. Yani macnaha ninkan hadda Mareykanka shiday, hadduu Liga kusoo laaba lahaa waa shidi lahaa Messi. Marka waxay La Liga rajeynaya Messi waayihiisa inaanu Mareykanka ku gabagabeyne, La Liga mar kusoo laabto. Abaalmarinta xidiga bisha Premier League, bishii ugu horreysay Premier League Agostna, waxaa ku tartamaya ninka la yihahdo Awoniyi oo saddex ciyaar saddex gool dhaliyey, Bowen oo laba gool dhaliyey halna caawiyey, Maddison oo hal dhaliyey labana caawiyey. Warkan Mbeumohan waa khatar. Brentford marka lala ciyaaray ninkan ma la iska celi karo, xoog weyn ku saarsanayaaba, saddex gool isna haysaa. Iyo weliba Mitoma oo hal gool haystay laba caawiyey, iyo Rodri oo laba haysta halna caawiyey. Runtii waa ka. Balse waxaa lasoo saaray iminka saacadii ugu dambeeyay Premier League in kooxuhu lacagta ugu badan suuq ku bixiyeen, qaarkoodna ay guuldaraystayaal yihiin. 10kii sana ugu dambeeyay lacag badan bay kooxuhu Premier League bixiyeen. Red Devils oo kale lacagta ugu badan iyagaa bixiyey, haddana wax Premier League maanu qaadin, haddana wax Champions League maanu qaadin 10kii sana ugu dambeeyay. Xilli Chelsea la amaanay meeladan ku yiri Chelsea la kuway roneed way lacag gashinaysay, lacag badan ha bixisee. Chelsea waa nimanka laba horeer ku guuleystay muddadaas 10kii sana ugu dambeeyay, lacag badan ha bixiyaan iyo Champions League ku guuleystay runtii. Ya marka waxa weeyaan ayagu waa nimanka lacagta inuu ugu badan suuq ku bixiyay, balse Manchester way dhaamaan oo aan 10kii sana lasoo dhaafay waxna dhul ka qabsan, 1 bilyan ku bixi suuqa. Chelsea 888 milyan bay suuq ku bixin baa leeyahay 10kii sane ee ugu dambeeyay runtii. Ya PSG oo kale, arrin Arsenal ku xigta, Man City ku xigta, kooxaha Premier League oo dhan baan ka hadlay, dunida oo dhan. Newcastle ina waa booska lixaad ku jirta lacag bixinta, toddobaad Barca ku jirta, sideed Tottenham, AC Milan sagaalaad, West Ham 10aad, ilaa kuwa idin muuqanaya waa kooxaha lacagta ugu badan ku bixi suuqa 10kii sano ugu dambeeyay. Balse Manchester waxaa laga soo dhex qabtay inay tahay guuldaraystayaal, iyagoo lacagtaa bixidina haddana 10kii sano lasoo dhaafay waxbaanu qaban. Xilli laacibka kooxda Chelsea uu yahay flopka ugu xun Premier League seasonkan. Premier League hadduu bilowday, macnaha ma ahan in hore durba la dhaliilayo, laakiin waxa lagu dhaliilay waxay tahay fursad u baahan yahay, chance u baahan waa la siinay six ugu horreeyay, laakiin waxay tahay inay tahay ninkan inuu goolasha khasaarinta ku xun yahay. Chelsea inkastoo ay tahay kooxda ugu gool khasaarinta badan, haddana Jackson xilli ciyaareedkan saddex gool ayaa la filay inuu dhalin karo haddaba, laakiin hal gool buu ka helay. Fursado badan buu yani waxaa lasoo saaray liiska ciyaartooga ugu fursad khasaarinta badan, ugu finisherka xun Premier League seasonkan baa lasoo saaray, dhamaystir goolka. Aw Jackson saddex gool meeshii laga filayay hal luu dhaliyay. Watkins Messi hal laga filay ugu yaraan hal eber waxba ma dhalin. Enzo Fernandez waxba ma dhalin meeshii hal gool ugu yaraan xataa inuu la hadla rabay. Bruno Fernandes oo fiir isaga qudhiisa, meeshii laba gool ugu yaraan la haystay la rabay hal un buu haystaa. Waa ragga ugu gool khasaarinta badan seasonkan Premier League. Xilli Mudryk loo digayo oo leeyahay almiintana isku dishi, waxna ma haysid. Canugan Mudryk jiibna waa dilay, waxna ma hayo. Cunug wuxuu is leeyahay bal fiicnaaw, ilaa hadda wiilka waa flop. Maxaa yeelay tan markuu Blue yimaaday sideed ciyaar safkood kusoo bilowday, wax gool lama dhalin, waxaana keliya kooxdu sameeyay laba caawin tan iyo January lasoo dhaafay. Marka way ka digeen dadka cunugan, waxay leeyihiin warsaha loo dhamo birqaadoon waa dilay cunugan, ya birqaadoon waa dilay, hal xabana ma hayo cunugii, waa habaan. Ya marka ninkaa waa loo digay. Xilli saacadii ugu dambeeyey Hazard uu muujiyey in uu ka fariisan doono ciyaaraha isagoo jira da 32aad. Documentary baa dhawaan lasii dayn doonaa. Ninkan da 32aad uu ciyaaruhu ku fariisanayaa Sacuudi, wuxuuna ninkan muujiyey inuu ciyaaruhu sii wadi karay. Dalab badan uu helay oo Sacuudiga iyo meelo badan uu iska diiday, taasoo ku muujinaysa ninkan in 36 sano jir noqonaya January inuu ciyaaruhu ka retire garoobi doono. Documentaryga waxaa la yihahdaa yaa aamin yaa rumayso, waxaa lasii dayn doonaa dhowaan. Hazard waxa uu sheegay in ciyaaruhu iska soo gabagayn doono, uu la gaaray xilligii uu nolosha ku nasan lahaa, uu cabi lahaa, oo shuqulgaal u yahay midaay. Ya sidoo kale wuxuu sheegay ninkan inuu macnaha retire garoobi doono. Marka documentary dhawaan baa la dayn doonaa. Ogow ninkan waqtigiisi Lille aad u khatar badnaa. Ninkan ciyaaraha 30 jir ugu fariisan doona lisma dhihi jirin. 50 gool uu dhaliyay sika kooxda Lille F, yani waayihiisa Lille 50 gool uu dhaliyay 194 ciyaarood, wuxuuna ka caawinay ku guuleystaan horyaalka iyo koob kale 2010kii. Chelsea uu yimaaday 8 lagu soo wareegay, wuxuu ka caawiyay kooxda Bridge inay ku guuleystaan laba Premier League, laba Europa League iyo FA Cup, welina 110 gool, 110 gool u dhaliyay. Laakiin dhibta waxay ku qabsatay ninkan markuu tagay nimanka Madrid 2009kii, 150 milyan ugu wareegay, toddoba gool bis buu dhaliyay Madrid. Ya 72 ciyaar buuna baloonka soo ciyaaray, waqti dheer buuna kooxda joogay, laakiin wuu ku raaxaystay meesha Del Rey iyo La Ligue iyo Champions League ku qaaday. Weliba si kale soo fikriya lix ciyaar buu Madrid ka helay. Waa kaa hadda xulkiisana goor ka fariistayo, isaga iyo De Bruyne iyo Vincent Kompany iyo ragga jiilka dahabiga waddankaa bay ahaayeen.
Wada wala wadanka Suudaan 33 gool iminku ciyaaru uu ka ritaar garow goore, iminkuna kooxdu ka fariisanaya baa leeyahay. Waa kaa war saaxiib yaal, nabadgelyo.